Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Ciwaanada Champions League haystaan, sababta waxaa soo baxeen xalayta kooxii ugu dambeeyay, ayadoo haatan ay ka dhigantahay 16 kooxood ee loogu talagalay inay usoo baxaan wareegga 16aad. 10 kooxood oo kamid a si rasmi usoo baxeen xalaytana. Kooxihii soo baxay waxaa kamid ahay Atletico Madrid iyo Lazio, isku group oo soo baxeen. Borussia Dortmund ayagana groupka dhimashada kasoo baxeen, iyo sidoo kale FC Barcelona iyagana xalay guul muhiima gaareen, wareegga 16 usoo baxeen. Saa darteed marka waxay ka dhigantahay Champions League qaybihiisii groupkan waa gabagabo ilaa iminkan. Marba haddii 10 kooxood soo baxeen, waxay ka dhigantahay positionada kala hareen way soo dhamaystirmi doonaan. Haddaba aan soo qaadana si kooban kulamadii xalay la ciyaaray. Website-ka UEFA kasoo xiganaynaa natiijooyinkii ciyaaraha iyo macluumaad yaroo kooban oo kulamadaas ku aadan, then waa kasii socon doonaa. Sidaa darteed aan ka bilaawno group E iyo sidoo kale ilaa H aan ku tegi doonaa waxyaabihii xalay la diiwaan geliyey iyo macluumaad kooban. Group E markii aan firino, kooxda Lazio dabcan kulankii ugu muhiimsanaa oo ay garoonkooda ku ciyaareen naadiga waxay qabteen Celtic, waxayna kaga badiyeen 2 gool 0. Maurizio Sarri niyadjabka horyaalka haysta kooxdiisa meel iska dhigtay. Ciro Immobile ayaa laba jeer shabaqa gaaruga cadaagan mar kale Romaniska aad iyo aad kaga farxiyey. Waxay kaga dhigantay xitaa Immobile in loo doortay laacibka garoonka. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Lazio hadda waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, 17da kulan ee ugu dambeysay group stage Champions League ay ciyaareen hal kulan kaliya ayaysan shabaqa gaarin. 13-ka bisha December ayay Lazio dhameysan doonaan groupkooda xilli ay soo baxeen haddii ay koowaad ku dhameysanaan ama labaad, markaasna waxay la ciyaari doonaan kooxda Atletico Madrid. Dhinaca kaleetana Feyenoord oo garoonkooda joogaan waxaa dabcan ruquusan Atletico Madrid, waxaa looga badiyay 3 gool iyo 1, laba gool oo kama ah iyo sidoo kale markii la fiisho dabcan gool kaloo shabaqa gaarsiiyey Hermoso ayuu kusoo baxeen kooxda Simeone hogaamiyo. Geesii garoonkan waxaa loo doortay Rodrigo Riquelme oo Atletico Madrid ka tirsan. Dhinaca kalena Simeone kooxdiis waa markii ugu horeysay ee guul kusoo gaaraan away Champions League kulan ah toddoba kulan kadib ayay u suura gashay. Marka socdaalkii ku dhibanayeen Simeone kooxdiisa xalana guul caan ayay gaareen. Groupka dhimashada markii aan fiirino, kooxda Milan xaalad kasta iyo fursad kasta haysteen way iska dileen. Groupkan hadda ayaga ugu hooseeyaan kadib markii ay Dortmund garoonkooda San Siro kula ciyaareen, waxaa looga badiyey 3 gool iyo 1. Giroud rigoorada cune waa laga shalayn doonaa. Marco Reus asiga rigoore qabsaday, shabaq kuubsaday. Samuel Chukwueze barbarey, laakiin kooxda Talyaaniga kadib waa laga tabar fiicnaaday. Jamie Bynoe Gittens, wiilka Ingiriiska ah, iyo sidoo kale Karim Adeyemi kooxda dileen. Waxay kaga dhigan tahay Dortmund way soo baxeen, Milanna si ay usoo baxaan waxaa waajib ku ah in ay ka badiyaan ciyaarta ugu dambeyso kooxda Newcastle. Sidoo kale tana Paris Saint-Germain ay guuldaro kala kulmaan Dortmund, saasay kusoo baxaan kooxda Milan. Geesii garoonkan waxaa loo doortay Mats Hummels. Dhinaca kale tana xogta kulankan ugu muhiimsan waxay tahay Dortmund hal kulan kaliya laga badiyey sagaal kulan ee ugu dambeysay Champions League group stage ka ciyaareen, afar kulan ay guuleysteen, sidoo kalena afar kulan barbardhac ayay galeen. Sidoo kale tan waxay kaga dhigan tahay kooxda Jarmalka hadda waxay usoo baxeen wareegga 16aad. 13-ka bishana ciyaaraha la ciyaari doona waa Dortmund oo Paris qaabilayaan iyo Newcastle oo soo dhaweyn doonaan kooxda AC Milan. Dhinaca kale Newcastle iyo kulankii dhexmara Paris oo dhankaasi lagu ciyaaray Parc des Princes 1-1 kusoo ilaa daqiiqadii 98aad Kylian Mbappe rigoore muran ku dhahan intii loo dhigay kooxdiisa qabsaday, shabaq kuubsada. Tino Livramento kubaddii gacanta kaga dhacday Newcastle waa diideen, laakiin aragtida garsoorka lagu ansixiyey rigooradaas. Dabcan Paris waxay ku heleen dhibic qaali ah. Haatana Paris groupka labaad ay ku jiraan, waxay leeyihiin toddoba dhibcood. Newcastle iyo AC Milan min shan dhibcood ayay leeyihiin. Laacibka garoonkan waxaa loo doortay Kieran Trippier. Dhinaca kaletana Kylian Mbappe waxaa leeyahay sideedii kulan ugu dambeysay Champions League group stage uu ciyaaray kulan kasta shabaqa ayuu gaaraa. Wadarta guudna wuxuu sideedas kulan ku dhashay tiro gaarayso ilaa iyo 11 gool ayuu ku dhaliyay. Dhinaca kale group G hore loogu kala baxay, laakiin kulankan waa kulankii Pep uu rabay kooxdiisa inay ku xaqiijiyaan usoo bixitaanka kaalinta koowaad. Ciyaartan maba u ekeen labada kooxood iska hor imaadeen kooxo hore usoo baxeen. Man City 3-2 ku badiyeen, haafka hore laba gool lagu lahay, Loïs Openda ciqaabay oo laba jeer shabaq gaar, laakiin Pep Guardiola bedeladii uu sameeyey haafkii dambe iyo sida kooxdiisu ciyaarana keentay inay guul qaali ay gaaraan. Foden iyo Haaland iyo Alvarez ayaana kooxda Jarmalka dhibaato u geysteen. Weliba Haaland wuxuu sameeyey record ee taariikhda, wuxuu noqday ciyaaryahanka kulamada ugu yar Champions League ku gaaro 40 gool, 35 kulan ku gaaray 40 gool. Rikoorkaasna wuxuu kala wareegay Ruud van Nistelrooy oo xitaa 10 kulan Nistelrooy badan markay noqoto tirada lagu gaaray 40 gool. Xitaa wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da yar ee 40 gool Champions League ka dhaliyo, wuxuuna darajadaas kala wareegay Kylian Mbappe. Dhinaca kaletana kooxda Man City waxaa le toddoba xilli ciyaareed isku xigta ayay ku dhameysanayaan groupkooda kaalinta koowaad iyo UEFA Champions League. Ciyaarta ugu dambeysa Matchday 6 waxay safar u yihiin kooxda Crvena Zvezda si ay u xaqiijiyaan in groupka lixda kulan ciyaar lixda kulan ay guuleystaan markii ugu horeysa taariikhan, taas inay sameeyaan kaliya.
Ayaa ka dhiman kooxdan European Championka ah. Dhinaca kale, Young Boys waxay 2-0 kaga badiyeen Crvena Zvezda. Yaana ka tegin kulanka City iyo dhexmaray iyo Leipzigna, geesii garoonka waxaa loo doortay Phil Foden. Dhinaca kale, haddii aan fiirino Group H, Shakhtar Donetsk fiidkii 1-0 kaga badiyeen kooxda Antwerp. Shakhtarna haatan waxay haystaan chance kasta ugu soo bixi karaan wareegga xigo, maadaama ciyaarta ugu dambeysay la ciyaari doonaan Porto, sidoo kalena ay haatan isku dhibca yihiin. Ciyaartan waxaa geesii garoonka noqday ninka lagu magacaabo Alexander Zubkov. Sidoo kalena Shakhtar waxaa leeyahay haatan waxay kaga dhigan tahay sideed kulano isku xigta inay garaacayaan kooxaha Belgiumka ah. Inta badan markastay qabtaan naadiyada Belgiumka saan ay u garaacaan laga soo bilaabo 2018 ilaa iminka dhammaan tartamada kala duwan ee Yurub. Barcelona oo guul u baahneedna waxay qabteen kooxda Porto, waxay kaga badiyeen 2-1. Inkastoo rugcadda Pepe uu ka naxsaday, haddana Joao Cancelo iyo waxaa lagu fakaday iyo sidoo kale iyo Joao Felix, labada Portugiiska ayaa guul muhiima siiyeen kooxda. Laacibka garoonkan waxaa loo doortay Joao Cancelo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay rugcadda Pepe wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka shanaad ee ugu da-da weyn tartamada Yurub, kaasoo waxaa leeyahay dabcan u suura gasho in uu shabaqa gaara asagoo jira 40 sano iyo 275 maalmood, all position. Marka position kasta la fiirsho, laga bilaabo goolhaye, qad dhexe, daafac iyo weerar, waa ciyaaryahanka shanaad ee ugu da-da weyna tartama Yurub shabaqa gaara, sida lasoo daabacay. Ciyaarta qiimaha badan tonight haddii aan fiirno Champions League, asigana caawa kulamo kala duwanaa jiraan. Champions League israacsanayna, waxaana qeybka ee kulanka ugu adag Manchester United dhexmaraya Galatasaray oo gudaha Turkiga lagu ciyaaray, bilaaban doono 8:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulamada kalena waxaa qeybka xilliga hore la ciyaaraya Sevilla iyo PSV, isla waqtigaasi kule kulankaas bilaabana 8:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Bayern Munchen iyo Copenhagen kulankooda waa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dhammaan kulamada kale soo haran isla waqtigaas kale bilaaban doona 11-ka habeenimo. Waxaa kamid ah Arsenal la ciyaaraan kooxda Lens, Real Madrid oo Napoli qaabilayaan, Braga oo la ciyaaraan Union Berlin, Benfica, Inter Milan, Sociedad iyo Salzburg way iska hor imaan doonaan. Xasuusin aan xasuusino, 16 kooxood loogu talagalay wareegga 60 ay usoo baxaan. 10 kooxood oo soo baxeen ilaa iminka waxay kala yihiin FC Bayern Munchen, Real Madrid, Real Sociedad, Inter Milan, Atletico Madrid, Lazio, Borussia Dortmund, Man City, RB Leipzig iyo Barcelona. Waxay ka dhigantahay afar kooxood waxaa soo baxeen Spanish ah, saddex kooxood oo Jarmal ah, sidoo kale laba kooxood oo Talyaani ah iyo hal kooxood oo Ingiriis ah. Kooxaha kale Ingiriiska weli waa la sugaya. Arsenal oo kale caawo haddii guuldaro ka fogaadaan way soo baxayaan. Sidoo kalena marka la fiirsho Manchester United iyo Newcastle dagaalaa sugaya ilaa maalinka ugu dambeys tartanka lasoo gabagabeyn doono 13-ka iyo 12-ka December ayaa la ogaan karaa haddii ay calanka Ingiriiska ee sare usii wadi karaan. Aan israacsana beberiska iyo sheekooyinku waxaa dhammaanta gudaha Ingiriiska. Markii aan Newcastle waa dacwo, waxay leeyihin waxa nagula sameeyey wax la aqbali kara ma ahan. Boob cadan loo geysto la Eddie Howe iyo xitaa Alan Shearer kooxdan usoo ciyaaray. Nin kastoo Ingiriis iyo saxaafadda dhexaadka waxay leeyihin qalad weyn xal laga galay Newcastle, kubaddaas maba aysan ahayn rigooro. Xitaa garsoorka waxaa dhacdo noocaas oo kale haafka hore ayuu ka diiday kooxda Newcastle rigooro kubad gacanta ku dhacda. Marka aragti garsoor ayay Newcastle laba dhibcood ku waayeen. Sidoo kalena waxaa leeyahay qaladka VAR ee galeen iyo go-aanka garsoorka laga yaabaa in ay Champions League kaga haraan kooxda. Dhinaca kaletana Pep iyo kooxdiisana xala waa damaashaadeen, laakiin Ten Hag pressure badana saaran, inkastoo uu le aan isdejino, waxaan ka warqabnaa aan ku ciyaaran ka dhawaajiyay meel dhib badan waa dhankaas Istanbul, balse wuxuu leeyahay guulan u baahannahay. Qodobada gossipka haddii aan fiirino, ciwaanka waxaa haysto ninka lagu magacaabo Armando Broja, 22 jiro, weerarka ka ciyaara kooxda Chelsea. Waxaa soo dalbatay naadiga Fulham, laakiin Blues waa diideen Janaayo wiilka inay fasaxaan, sida Evening Standard ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal waxay diyaar u tahay goolayaheeda Aaron Ramsdale, 25 jira, inay fasaxaan xilli ciyaareedka markuu soo idlaado, laakiin Janaayo lama fasixi doono, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, Donny van de Beek oo 26 jiro Manchester United qadka dhexe kaga ciyaaray wuxuu doonayaa Janaayo kooxda inuu isaga tago, xilli ciyaaraankan aan ka warqabno dabcan inuu aaday ama u suurageli waasay markii dabcan qaabku ku aadi lahaa kooxda Real Sociedad xagaagi dhawaa uu ka burburay. Marka wuxuu doonayaa Donny van de Beek kooxda in iska fasaxda Janaayo si uu chance kale u helo, sida shabakada Dari AS Sky Sports ee daabacayaan. Dhinaca kale, Manchester United ayaa rajeynayso bisha Janaayo inay sameyso saxiixyo kala duwan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay kooxdan xitaa waxaa laga yaabaa heshiiska ee Sofyan Amrabat amaha kula joogo in dabcan ay joogto ka dhigaan, inkastoo walaacay ka qabaan Amrabat maadaama fit 100% uusan noqon, defensivekii laga raba shaqo ahaana uusan qabanin. Haddana waxaa leeyahay United weli raja ninkan ka qabaan, sida The Guardian ee daabaceyso. Isla sheekooyinka United waxaa qeyb ka ah ciyaartoyda Raphael Varane iyo waxaa le Mason Mount. Kooxda expectation ka qabtay way ka gaabiyeen xilli ciyaareedkan, dhaawacyada ay qabaan, mushaarka faraha badan ay qaataan. Saa darteed waxaa le marka labadaba waxaa laga bedelada kooxda United suuq inay ka baadi goobto, sida Express ee daabaceyso. Dhinaca kaletana FC Bayern Munchen dhigooda Manchester United waxay kala hadli doonaa bisha Janaayo sidii Raphael Varane looga iibin lahay, sida Sky Germany ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeyb ka ah Mykhailo Mudryk oo 22 jir oo Chelsea ka tirsan. Ciyaaryahankan wuxuu ka dalbanaa maamulka Chelsea u sheegay in la keeno laacibkii.
Shakhtar Donetsk wada joogi jireen, Georgi Sudakov, kaasoo season fiican ku jiro. Wuxuu leeyahay ninkan hala keena, haddii la keena si fiican isku fahminayo, ka dhawaajiyey, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ah Manchester United xiise gaar u qabtay goolayaha Lazio goosh u qabtay 29 jirka lagu magacaabay Ivan Provedel, kaasoo Serie A Talyaaniga ka dhex muuqdo, inkastoo Lazio ay ku doonayaan qiimo lacageed oo gaaraya 30 milyan oo pound, sida Il Messaggero iyo Football Italia ay daabacayaan. Dhinaca kale, Timo Werner ayaa doonay inuu sii joogo kooxda RB Leipzig halkii uu Janaayo soo aadi lahaa Manchester United iyo kooxaha kale baadi goobka ugu jiraan. Wuxuu leeyahay waxaan sii joogi doonaa kooxda Blue, sida Metro ay daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa Borussia Dortmund ciyaaraankooda garbaha ka duula Donyell Malen oo 24 jir xiise gaar waxa uu qabta kooxda Liverpool. Holandeeskan wuxuu doonayaa Klopp inuu Janaayo soo qaato ama xagaaga nagu soo fola, sida TEAMtalk ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal dhankoodana xiise gaar waxay u qabaan weeraryahanka RB Leipzig u ciyaaro Benjamin Sesko inay soo qaataan. Kani waa 20 jir, qorsho ku darsada Arteta sidoo Janaayo ku helayo, sida Football Transfer ee daabaceyso. Dhinaca kaletana kooxda Real Betis ayaa sheegtay ciyaaraankooda Argentineska khadka dhexe kaga ciyaaro Guido Rodriguez oo 29 jira inuusan bixinin xilli Manchester United iyo Barcelona dalab uu kasoo gaaray, laakiin waxay doonayaan ciyaaraankan in kooxda lagu celiyo maamulka Betis, sida shabakada Marca ee daabaceyso. Dhankaas iyo gudaha Spain markii aan tagnay, papers-ka maanta sida saaran waa ujeediin, waxaa haysato Barcelona, Atletico Madrid oo usoo baxeen wareega 16aad. Weliba waxay leeyihin shabakada Marca kaleeta Atletico Madrid oo shaqaysteen xilli Hermoso oo dabaaldega ee koofarka siyan iyo Simeone xidigiis oo socdaal Holland kusoo badiyeen markii Feyenoord 3-1 kaga badiyeen una soo baxeen wareega 16aad. Dhinaca kalena waxay leeyihin caawa waxaa la eegi doonaa ninka lagu magacaabo Ancelotti shaxdiisa sidoo kaga faa'iideysan karo kulanka Napoli Real ee soo baxeen, xidiguhu ciyaarsiin doona maadaama ciyaartooy badan kooxda dhaawac ay ka yihiin. Shabakadaha markaan fiirna Mundo Deportivo iyo sidoo kale Sport waxay leeyihiin laba Cancelo, laba Joy oo shaqooda qabsadeen kadib markii xalay ay ka farxiyeen kooxda, waa Joao Felix iyo Joao Cancelo. Sidoo kaletana Barcelona ka caawiyeen Porto inay garaacaan una soo baxaan wareega 16aad. Sporting waxay leeyihiin tani waxay ahayd farxad iyo dadaal ay muujiyeen ciyaartooyda Barcelona. Marka Barca waxaa labada xidiga amaada kusoo qaatan waa inay joogto ka dhigaan heshiisyadooda, maadaama xalay si weyn u caawiyeen kooxda Xavi wareega 16aad ee kooxdan usoo baxeen, waana target ugu weyn lahayn maadaama dhawaanaha Barca natiijooyin fiican heleen, xalay ay shaqaysteen. Dhinaca kaletana shabakada AS ayagan waxay leeyihiin missionkii waa dhamaystirmay, laba kooxood oo Spanish ah soo baxeen kadib markii xalay ay guulo muhiima gaareen, waxayna ka wadaan Porto iyo waxayna ka wadaan iraade Barcelona iyo Atletico Madrid ee coverka siiyeen guulihii xalay ay gaareen ku xaqiijiyeen calanka Spain inuu Yurub kasii baban doono afar kooxood Spanish kusoo baxeen. Talyaaniga markii aan fiirnay papers-ka waxay leeyihiin Milan oo kala daadatay, xaalad fiicanna kuma jirto, Champions League almost out waa Milan, way hareen, sababta Milan waxay kusoo baxaan Newcastle intee booqdaan ay kasoo badiyaan, sidoo kale tana Paris Saint-Germain guuldaro ay kala kulmaan kooxda kubadda cagta Dortmund kulanka ugu dambeeya, saasna wax lagu soo bixi kara ma aha. Marka xalay waxaa le burburkii Milan ku dhacay San Siro joogeen ayaa sabab u noqonaysa Pioli kooxdiisa koobka inay ka haraan. Giroud rigooro cunay, marka habeen waxay u ahayd qarow eh. Weliba waxaa leeyahay markii la fiirsho dhaawacyadan waa kasii daraan kadib markii Malick Thiawna uu dhaawacmay. Dhinaca kale laa ku xilin Gazzetta Lazio waa high flying, Ciro Immobile waxaa leeyahay kaalintiisu qaatay, Maurizio Sarrina culeyska ka degay. Waxay sidoo kale jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Inter Milano caawa ciyaareyso, Simone Inzaghi kooxdiisu ay soo baxeen, marka kuwa keedku ciyaarsiin doona sideed ciyaartooy oo shaxda koowaade waa la nasin doonaa. Corriere dello Sport markii aan fiirin ayagana waxay leeyihiin tani waa ilin iyo waxay leeyihiin niyajab. Giroud rigoorada cunay, taktiigii uu qaada Pioli waxay ka dhigantay Milan waxay ku jiraan xaalad disaster ah. San Siro waxaa ku garaacday Borussia Dortmund 3-1, almost out ayay leeyihiin. Marka Milan waa u dhamaatay, si ay kusoo bixi karaan male, inkastoo banooniga mucjisayo laga yaabo hadday Newcastle kasoo badiyaan Parisna laga badiyay inay soo baxaan, waana arrin kiiskaas culus yahay sababtoo chance-kii xalay iska beerdareen. Dhinaca kaletana wuxuu leeyahay Maurizio Sarri xidigahayga way garab istaageen, wuxuu leeyahay bandhigeena fiican Champions League aan ku dabaqno horyaalka, si wuxuu leeyahay aan usoo bandhigeena sare u qaadnay, sababtoo Lazio xaaladda ku xun horyaalka saan ka warqabno lix kulna laga badiyay. Kadib waxay jaraa'idkan ka hadleen Juventus iyo macalinka Max Allegri iyo sidoo kooxda uu caawinayo. Waxaa leeyahay xitaa 64 milyan oo euro Juventus u save gareeyay markii la fiirsho mushaaraadka la yareeyay iyo suuqgalka kooxda xilli ciyaareedkan ay yareeyeen. Marka waxaa le Rabiot iyo xidigo kalena waxaa laga rabaa qandaraas kordhin inay sameeyaan, halka waxaa le wiilasha ay kamid yihiin Mirante iyo Soule iyo Iling iyo Fagioli in wiilashaasna uu si fiican usoo saaray Allegri. Juventus marka mustaqbal ifa ay leeyihiin. Tuttosport markii aan fiirna ayagana waxay ka hadleen Juventus oo xiriir la sameeyay ninka lagu magacaabo Ferguson. Ciyaaryahankan Scottishka waxaa baadigoob ugu jira macalin Giuntoli, Bologna ka dhex muuqda, wuxuu kamid yahay kuwa Serie A-da ugu fiican. Juventus waxay rabtaa Janaayo inay gacanta kusoo dhigaan ninka lagu magacaabo Ferguson. Sidoo kale Bianconeri baadigoobkoodan waxaa qeybka Jadon Sancho inay Juventus amaah kaga soo qaataan, iyo sidoo kale waxaa la ciyaaryahanka lagu magacaabo Pierre Emile Højbjerg, ayraada ninka lagu magacaabo Højbjerg inay Spurs kasoo qaataan. Sancho wuxuu u ciyaaraa Naadiga Manchester United amaha inay kaga soo qaataan. Jaraa'idada waxay sidoo kale ka sameeyeen Talyaani inay leeyihiin Milan collapse, Milan waa burburan xalay kadib markii garoonkooda lagu garaacay, iyo waxay leeyihiin bandhigii Immobile uu sameeyey ka caawiyey Lazio inay wareegii lixitan usoo baxaan. Sheekooyinkaasaa papers ku xadhan. Barnaamijkeena intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.